Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Haddii aad nala joogtay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, isla markaana gambaleelka furo si aad u hesho warbixinada aynu soo gelinno. Share-tana ha hilmaamin si dad badan ay u gaarto fariintan, isla markaana ay uga faa'iidaystaan sida adigaba aada uga faa'iidaysatay. Maanta waxaan rabaa inaan idiin kormaro warbixinada guud ee waddanka ka jira. Maalintii 13aad waddanka waxaa ka socda mudaharaadyo xooggan oo cadaaladoon ah, isla markaana inta badan dadka waddanka ay sameynayaan, haba u badnaadaan dadka madowga ah. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii 2 isbuuc ka hor, 25-kii bishii hore, Minneapolis askari caddaan ah uu ku dilay ninkii madowga ahaa George Floyd, oo 8 daqiiqa 46 sakan uu jilibka qoorta kaga hayay, islamarkaana uu sidaasi ku dhintay. Dadku cadaalad in dadka madowga ee waddankan degan helaan ayay mudaharaad ka sameynayaan magaalooyinka waaweyn, caasimadda Washington DC, New York, Minneapolis, Philadelphia, Denver, Los Angeles. Inta badan magaalooyinka waaweyn mudaharaadku wuu ka socdaa, xitaa iyadoo bandow uu jiro oo bandowga magaalooyinka qaar uu ka jiro ayaa dadku mudaharaadka ay sameynayaan. Hadda mid nabdoon ayuu u badan yahay, inta badan rabshado ma wato. Sidoo kale dadku waxay bilaabeen in gawaaridooda iyagoo wata ay mudaharaad sameeyaan, oo baabuurta ay la soo baxaan iyagoo ku dhex jira ay mudaharaadkooda sameeyaan. Magaalada Washington, duqa magaalada Washington DC, gabadha lagu magacaabo Muriel Bowser, ayaa wadda u dhow Aqalka Cad waxaa riinji lagu mariyey "Black Lives Matter" ayaa riinji inta badan cagaar ah lagu mariyey si halkaasi ay uga muuqato, iyadoo sidoo kalena hawada sare laga arkayo. Sidoo kale daar u dhow Aqalka Cas ayay waxa ay ugu magac dartay daartaas in la yidhaahdo "Black Lives Matter". Marka iyada iyo madaxweynaha si aad ah ayay isaga soo horjeedaan. Waxay ka soo horjeeday sidoo kale in ciidamo la keeno caasimadda Washington, military ah oo ammaankii kala dambeynta ay soo celiyaan, iyadoo madaxweynahana uu sidoo kale kusoo daadgureeyey. Marka George Floyd shalay gobolka uu ku dhashay North Carolina ayaa baroordiiq loogu dhigay. Maalinta beri ah musharaxa xisbiga Dimuqraatiga ee madaxtinimada doorashooyinka soo socda, oo 5 bilood ay ka dhiman tahay, Joe Biden, ayaa la filayaa inuu si gooni ah uu ula kulmo qoyska George Floyd, uu si gaar ah ula kulmo private ah. Sidoo kale maalinta beriya xisbiga Dimuqraadka waxaa la filayaa inay soo bandhigaan sharci la doonayo in dib u habeen loogu sameeyo booliska waddanka, kadib dilalkii isdabajooga ee dadka madowga waddanka lagu geysanayay. Waxaa soo baxayay baaqiyo ku aadan in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada booliska. Marka xisbiga Dimuqraadka ayaa la filayaa maalinta beriyaha Kongareeska inay soo hordhigaan sharci la doonayo dib u habeyn in booliska loogu sameeyo. Sidoo kalena askarigii dilay George Floyd, askarigii caddaanka ee Derek Chauvin, ayaa la filayaa in maalinta beriya isagana maxkamad lasoo taago, oo maadaama horey xeer ilaalinta gobolka Minnesota ay ugu soo eedeeyeen dembi heerkiisu yahay midka labaad iyo midka saddexaad, iyadoo sidoo kalena la filayo in maxkamad lasoo taago. Waxaa ogtihiin toddobaadkii lasoo dhaafay in maxkamad lasoo taagay saddexdii askari oo kale iyagana lagu eedeeyay inay gacan ku siiyeen askarigan caddaanka Derek Chauvin dilka George Floyd. Marka iyagana maxkamad ayaa la filaya in lasoo taago. George Floyd waxaa beri markaa loo duulin doonaa magaalada gobolka uu ku soo koray ee Texas, oo qoyskiisa ay degan yihiin, halkaasi oo magaalada Houston la filayo in maalinta Talaadada lagu aaso, iyadoo halkaasina sidoo kale dadweyne aad u fara badan aaskiisa ay kasoo qaybgeli doonaan, ciidamada booliskuna ay sheegeen in ammaanka ay sugi doonaan. Marka intaas waa mudaharaadyadii iyo sidoo kale waxyaabihii ka dhashay. Welina way socdaan. Ma ahan Maraykanka oo keliya inay ka socdaan, wadamada caalamka ayay ka socdaan. Gobolka Utah askari lagu magacaabo, askarigan oo ah askari kasoo dagaalamay, askarigan wuxuu kasoo dagaalamay dalka Ciraaq, waxaana uu mudaharaad ka hor sameynayey xarunta gobolka Utah looga eramiyo. Waxaana askarigan uu xaqiijiyey oo in muddo 9 saacadooda uu ka hor mudaharaadayey xarunta dowladda looga arrimiyo. Sida aad ka aragtaan, waa maamulka Utah looga arrimiyo, isagoo dharkiisii xiran, afkana kusoo xirtay "Ma neefsan karo", islamarkaana boor ay ku qoran yihiin calaamado ay ka mid ahaayeen dadka nolosha dadka madowga ah waxay taraysa ayuu halkaasi mudaharaad ka hor sameynayey, weliba iyadoo la leeyahay qoraxdu si aada ayay u sarreysay in gobolka Utah oo 99 digrii ayay gaaraysay, ayaa haddana askarigan oo la yidhaahdo Wayne waxuu halkaasi ka sameynayay mudaharaadkaasi uu dadka madowga ah garab istaag ugu muujinayay. Askarigan waxa uu ka mid ahaa askartii kasoo dagaalantay Dalka Ciraaq sanadkii 2005-ta, iyadoo sidoo kale la sheegay inuu kusoo dhaawacmay miino waddada dhinaceeda lagu aasay. Halkaasi ayuuna ka sameynayey mudaharaadkaasi maalintii Jimcaha ahayd, oo muddo 9 saacadood iyo weliba qoraxdu ay kulushahay oo halkaasi mudaharaad ka sameynayey, sida sawirada aad ka arkaysaan. Waxaana uu garab istaag u muujinayey dadka madowga ah ee sidoo kale cadaalad darrada waddankan ka tirsanaya. Marka waxaa soo taraya xubnaha siyaasiyiinta sarsare ee xisbiga Republican ka tirsan oo kasoo horjeesanaya Madaxweyne Donald Trump, islamarkaana sheegayaba inaysan u codoyn doonin marka la gaaro doorashooyinka bisha November ee soo socota. Mas-uulkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa xogayihii hore arrimaha dibadda, islamarkaana soo noqday la taliyaha qaranka madaxweyne xilligii Reagan, ninka la yidhahdo Colin Powell, oo si aada loo yaqaano, oo Madaxweyne Bush uu ahaan jiray xogayaha arrimaha dibadda. Colin Powell maanta ayuu wuxuu waraysi siiyey CNN-ka, waxaana uu waraysigaasi ku sheegay in madaxweynuhu uu ku xadgudbay dastuurka, sida hadalku u dhigay, uu dhinac maray. Wuxuu yidhi: "Dastuur ayaan leenahay, waa inaan dastuurkeenna raacna." Waxaana uu sheegay madaxweynuhu inuu been aad u fara badan uu sheegay, sida Colin Powell uu hadalka u dhigay, isagoo xaqiijiyey sidoo kale marka la gaaro doorashada inuu u codayn doono Joe Biden oo codkiisa uu siin doono. Waxa uu sheegay Joe Biden inuu yahay siyaasi ruugcadaa ah oo ay siqiineen in ka badan 35 sano ilaa 40 sano. Waxaana uu xaqiijiyey in codkiisa uu siin doono Joe Biden, isagoo sidoo kalena ka soo horjeestay Madaxweyne Trump, kuna dhaliilay qaabka uu uga falceliyey mudaharaajadan midabka ku salaysan ee waddanka ka socday iyo weliba cudurkii coronaviruska. Horey waxay ogtihiin jenaraalle aad u fara badan inay uga soo horjeesteen madaxweynaha amarkii uu ku bixiyey in ciidamada militariga waddooyinka la keeno, islamarkaana ay ka hortagaan rabshadahan in waddanka ka socda. Sidoo kale waxaa aad uga hadashay maanta Hillary Clinton, oo Madaxweyne Trump kula tartantay xilka madaxtinimada sanadkii 2016-ka oo looga guuleystay, islamarkaana horey usoo noqotay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Waxa ay sheegtay Hillary Clinton su-aal ay ka keentay qof, waxa ay sheegtay wadnihiisu uu dhaqaaqayo, ay tiri, islamarkaana maskaxdiisu ay shaqaynayso, sababta u taageeri karo Trump ayaanba la yaabanahay, ay tiri. Su-aal ka keentay Hillary Clinton: qof wadnihiisu dhaqaaqayo, maskaxdiisuna ay shaqaynayso, siduu ku taageeri karaa, ayay tiri, Madaxweyne Donald Trump? Marka waxaa muuqanaysa in iyaduna ay si aada uga soo horjeesatay. Sidoo kale senator rugcadaa ah oo ku dhowaad muddo 20 sano oo sanadka ku jirtay, oo la yidhahdo haweeneyda la yidhaahdo Lisa Ann Murkowski, oo laga soo doortay Alaska, ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in haatan aysan taageeri doonin Madaxweyne Donald Trump marka la gaaro doorashooyinka. Waxa ay sheegtay in qaabkii uga falceliyey cudurka coronaviruska ee waddanka ka jira iyo sidoo kale rabshadahan mudaharaajadan ku salaysan midabka ee waddanka ka socda, sidaa darteed aysan taageeri doonin. Trump naftiisu waxa uu sheegay in uu marka la gaaro doorashooyinka sanadka qofka kale ee la tartami doona senataradan Republikaanka oo muddo kusoo jirtay sanadka in uu qofka kale ee la tartamayo uu cambaign u samayn doono ama ololo uu samayn doono, taasi oo muuqanaysa in labadooduba ay si aada isaga soo horjeesteen. Marka Madaxweyne Trump waxa uu aada uga falceliyey hadalkii ka soo yeeray Colin Powell, oo sheegay inuu dalka ku hogaamiyey dagaalkii Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalkii Ciraaq. Uu sheegay in Ciraaq lagu sheegay in hubka aadka wax u gumaaday ay haysato, laakiin markii dambe laga waayey. Sidoo kale madaxweynaha Twitterka ayuu sidaas uga falceliyey oo si aad ah waxa uu sheegay inuu yahay jenaraal laga badbadiyey. Sidoo kale waxa uu Twitterkiisa uga soo hadlay Biden, oo sheegay in haddii la doorto oo madaxtinimo loo doorto, islamarka uu sheegay in dhaqaalaha uu ka yareyn doono booliska iyo militariga. Isagana Twitterka ayuu madaxweynuhu labadaba ugu soo jawaabay, waa Joe Biden iyo sidoo kale Colin Powell. Marka waxaa muuqanaysa in mudaharaadyada inta badan gobolada qaar ay qaadeen, mudaharaadyada ka socda gobolada qaar ay qaadeen bandowgii saarnaa. Duqa magaalada Indianapolis Joe Hogsett ayaa Twitterkiisa maanta dadka reer Indiana ugu xaqiijiyey in mudaharaad dambe, in bandow dambe uusan jiri doonin oo lagu soo rogayo Marion County oo Indianapolis caasimada ay u tahay. Islamarkaana waxa uu sheegay in ilaa iyo 1-dii bishan mudaharaadyadu ay ahaayeen kuwo nabdoon, waxaana dadka uu ku dhiirigeliyey mudaharaadyada nabdoon. Waxaana uu sheegay inuusan bandow kale uusan jiri doonin. Sidoo kale waaxda caafimaadka dadweynaha ee gobolka Indiana waxa ay sheegtay in cudurka coronaviruska 12 qof shalay uu ku dilay gobolkan, islamarkaana ay jiraan 417 kiis oo cusub oo la helay. Guud ahaan Indiana dadka la baaray 300,000 oo cudurka laga baaray ayay kor u dhaafeen, dadka ku dhintayna 37,000 ayay sidoo kale kor u dhaafeen. Dadka kiisaska la helay 37,000 ayay kor u dhaafeen, dadka ku dhintayna 2,121 ayay sidoo kale ay kor usii dhaafeen.
Dhaafayaan. Guud ahaan marka wadanka cudurka coronaviruska waxaa muuqanaysa in uu ku dilay dad kor u dhaafaya 110,000, iyadoo sidoo kale kiisaska la helayna ay 2 milyan qarka u saaran yihiin. Caalamka sidoo kale 6,066,000 ayay kiisasku ay kor u dhaafeen, waxaana caalamka hadda dhimashada guud ahaan dadka cudurkan uu ku dilay ay qarka u saaran tahay 400,000, iyadoo maraysa 393,000. Sidoo kalena duufaan ayaa la leeyahay waxay kusoo wajahan tahay gobolka Louisiana, waa magaalada Louisiana ee gobolka New Orleans. Waxaa la leeyahay duufaantan oo la yihahdo Cristobal, islamarkaana wadata tornadoes, in ay sidoo kale saameyn ku yeelan doonto gobollada ay ka mid yihiin Mississippi, Alabama iyo Florida. 12 milyan ayaa la sheegay in daadadku ay harqin doonaan, ilaa iyo 8 milyanna waxaa loogu baaqay inay ka barakacaan duufaantan oo ah mid aada u xoogan, islamarkaana hadda dadka looga digayo hare meelahaasi degan sidoo kale in ay isaga baxaan. Waa duufaan aada u xoogan oo laga dadweynaha looga digayo. Sidoo kalena dalka haddii aan Brazil ayaa wuxuu yahay dalka hadda xudunta u noqday Koonfurta America cudurka coronaviruska, waxaana dowladdu hadda ay mamnuucday in la shaaciyo dhimashada dadka cudurkaasi ugu geeriyooda dalka Brazil. Ninka hadda sida kumeel gaarka wasaaradda caafimaadka usii haya oo la yidhaahdo Eduardo Pazuello waxaa la sheegay inuu yahay nin taliyo ciidan ah oon wax khibrada u lahayn arrimaha caafimaadka. Laba wasiir ayaa xilkooda ku waayay intii cudurka coronaviruska dalka Brazil uu ka jiray, waxaana hadda madaxweynaha dalkaasi Jair Bolsonaro oo mamnuucay in dhimashada waddankaasi la faafiyo oo la shaaciyo. Hadda waxaa la leeyahay maalmihii ugu dambeeyey cudurkan waxaa Sabtidii waxa uu ku dilay dalka Brazil 904 qof, Jimcihii waxa uu ku dilay 1005 qof, halka sidoo kalena Khamiistii uu ku dilay 1473 qof. Guud ahaan kiisaska laga helay waxa ay gaarayaan 672,000 ayay kor u dhaafeen, dadka uu geeriyoodana 35,000 ayay sidoo kale kor u dhaafeen. Waa hadda waddanka xudunta u ah in cudurka coronaviruska ee Koonfurta America, waxaana dowladdu hadda ay mamnuucday in dhimashada dadka cudurkaasi ugu geeriyoonaya la shaaciyo, taasi oo sidoo kalena TV-ga qaranka warbixin lagu faahfaahinayo cudurkaasi oo soo geli jirta habeenkasta 7da fiidnimo ilaa iyo 10ka habeennimo ama 4 saac habeennimo la joojiyey gebi ahaanba, taasi oo dadweynaha ay sidoo kale aada ugu dhaliilayaan madaxweynaha dalkaasi qaabka uu u maareeyey cudurka coronaviruska. Marka waa arrimihii ugu dambeeyey cudurka coronaviruska ee guud ahaan caalamka iyo sidoo kale mudaharaadyada rabshadaha wata ee waddanka ka soconayay, iyadoo sidoo kalena aan idiin sheegay xisbiga Republicanka Dimuqraadka inay soo bandhigi doonaan, Kongareeska ay usoo bandhigi doonaan sharci dib u habeyn loogu sameynayo booliska la doonayo in dib u habeyn lagu sameeyo, maadaama cadaalad la dalbanaya dadka madowga ah ee guud ahaan waddankan iyo caalamkaba ku dhaqan, iyadoo sidoo kalena askarigii dilay George Floyd, Derek Chauvin, la filayo in maalinta beriya maxkamad la soo taago markii lagu soo eedeeyey dembiyo ay ka mid ahaayeen in uu si bareer ah uu ugu geystay oo dil heerkiisu yahay midka labaad iyo midka saddexaadba xer ilaalinta Minnesota ay kusoo eedeysay. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo koobaya warbixinada. Haddii aad nala joogto waa mahadsantahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo gelino haddii aan la idmo. Share-tana ha hilmaamin, share garee si ay dad badan u gaarto oo uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Intaan mar kale kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.